Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada falanqeyntan ka sameyn Italian Serie A. Toddobaad kasta markii la ciyaaro macluumaadka kaga baahantihiin, waxaan fiirin doonaa toddobaadka 10aad Italian Serie A iyo xogaha kasoo baxeen. Waxaa bilowda kooxda Spezia oo soo dhaweysay naadiga Lazio kulamadii Sabdiga la ciyaaro, waxaana looga badiyay 2 gool iyo 1. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Ciro Immobile oo shabaqa gaaray. Ciro Immobile haatan waxaa u suura gashay, daawadayaasha qiimo badan, Italian Serie A 32 naadi oo kala duwan uu wajahay, 30 kooxood oo kamid a shabaqood ayuu gaaray. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, Ciro Immobile wuxuu barbareeyay legendiga kooxda Roma usoo ciyaaray iyo sidoo kale Sampdoria Vincenzo Montella oo Italian Serie A ka dhashay 141 gool. Haatan waxay ku wada jiraan labadooda kaalin ahaan kaalin 34aad markii laga hadlaya ciyaartooyda Italian Serie A ugu goolasha badan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, Ciro Immobile waxaa u suura gashay 13 kulan ugu dambeysay Italian Serie A uu ciyaaray, 11 kulan oo kamid a shabaq inuu gaaro. Kulamadii Sabdiga la ciyaaray waxaa qayb ka ah kulankii Turin Derby oo dhexmaray Juventus iyo Torino oo Juve 2 gool 0 ku badiyeen. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay wiilka Amerikaanka Weston McKennie ee noqday Amerikaanka saddexaad ee kulamada Italian Serie A shabaqa gaaro, waxaana darajadan kaga waran ciyaartooyda kale ee Alexi Lalas iyo ninka lagu magacaabo Michael Bradley. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Juventus kulamada Turin Derby ciyaarayaan toddobadii kulan ee ugu dambeysay kooxdan waxaa u suura gashay markii ciyaar 80 daqiiqo sii dhaaftay inay gool dhashaan ama markii la gaaray xilliga dhimashada. Kulamadii Sabdiga la ciyaaray, Inter Milan waxay 3 gool 1 kaga badiyeen kooxda Bologna. Kulankan ciwaanada waxaa qaateen Romelu Lukaku iyo Ashraf Hakimi. Romelu Lukaku waxaa u suura gashay xilli ciyaareedkan sagaal kulan Italian Serie A uu ciyaaray, sideed goolna ciyaareenkan shabaqa gaarsiiyo. Daawadayaasha qiimaha badan, Lukaku bandhigiisa ugu fiicnaa hore markii laga cabir qaato wuxuu ahay 11 kulan ugu horeys kulamada horyaalka markuu ciyaaro inuu ku dhaliyo toddoba gool, taas oo ka dhigan xilli ciyaareedkan uu noqday midkiisa ugu bilaabashada wanaagsan dhanka goolasha sida uu professional football u noqday. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Marookaanka Ashraf Hakimi, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday daafici ugu horreeyay xilli ciyaareedkan Italian Serie A ee dabcan loo diiwaan geliyay hal kulan inuu dhasho laba gool, sidoo kaletana gool caawiyo. Sidoo kale Ashraf Hakimi wuxuu noqday daafaca ugu dhalinta yar ee shanta Yurub ugu caansan ka ciyaaro, kaasi oo dabcan hal kulan dhashay laba gool xilli ciyaareedkan 2020-2021. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale kooxda Inter Milan haatan waxaa u suura gashay Italian Serie A 10 kulan ugu horeysa kooxda inay ku dhashaan markay ugu yartay 26 gool. Waxaa dib loogu laabanaya sidaas ay sameeyeen xilli ciyaareedkii 2009-2010 markii ay dabcan saddexleydii koobabka caanka ay qaadeen ama xilli ciyaareedkii ugu dambeysay Inter Milan ay ku guuleystaan isku wadaataha. Markii aan fiirino kulamadii Axadda la ciyaar, waxaa qayb ka ahay Verona iyo Cagliari oo barbadhac 1-1 kula tageen, Parma iyo Benevento 0-0 ku kala baxeen, iyo Roma Sassuolo sidoo kale barbadhac 0-0 ku kala baxeen, halka dabcan kulankii Udinese Atalanta dhexmar la baajiyey kadib markii garoonka Udinese biyo badan ay galeen, garsoorkan ay dheheen garoonkan laguma ciyaari karo. Markii aan fiirino kulamadii Axadda la ciyaar, waxaa qayb ka ah kooxda Napoli oo safare waxay 4 gool 0 kaga soo badiyeen Crotone. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Lorenzo Insigne oo xilli ciyaareedkan u suura gashay, daawadayaasha qiimo badan, saddex gool inuu ka dhashay xerada ganaaxa banaankeeda ama waxaa loo yaqaan outside the box. Shanta Yurub ugu caansan markii la fiiriyo waxaa lamid ah ciyaartooyda kale James Ward-Prowse oo u ciyaara kooxda Southampton iyo Jonathan Bamba oo u ciyaara kooxda Lille oo ayagana min saddex gooli ka badan xerada ganaaxa banaankeeda ka dhaliyeen. Dhinaca kale, Napoli haatan waxaa loo diiwaan geliyay taariikh ahaan Italian Serie A in dabcan laba kulan oo isku xigta afar gool iyo ka badan ay ku badiyaan tan iyo waxaa dib loogu laabanaya sanadii 1957, waxayna sanadkaas sameeyeen laba kulan oo isku xigta inay ku badiyeen min 4 gool iyo 0. 6 gool 0 waxay kaga badiyeen kooxda Verona, 4 gool 0 waxay kaga badiyeen kooxda Padova. Daawadayaasha qiimaha badan, kulamadii Axadda la ciyaaray Italian Serie A waxaa soo qatintay AC Milan oo safar eed, waxay 2 gool 1 kaga badiyeen kooxda Sampdoria. Milan waxaa u suura gashay, daawadayaasha qiimaha badan, rikoor cusub inay sameeyeen oo ku aadan 30 kulan oo isku xigta Italian Serie A shabaq inay gaarayaan. Italian Serie A waxaa soo gabagabeeyeen kulankii Isniinta dhex maray Fiorentina iyo Genoa, kaasoo kusoo idlaaday barbardhac 1-1. Bal markaana fiirino 10 kulan oo Italian Serie A la ciyaaray sida ay kooxaha u kala sareeyaan. Hogaanka weli waxaa haysta kooxda AC Milan. 10 kulan ee kooxdan ciyaareen, sideed kulan kamid a guuleysteen, laba kulan barbardhac ay galeen, wax guuldaraama aysan la kulmin. 23 gool min dhashan, waxaa laga dhashay sagaal gool oo keliya. Waxaa banaanka u taala 14 gool. Kooxdan waxay leeyihiin 26 dhibcood. Inter Milan kaalinta labaad ku jirta oo shan dhibcood hogaanka looga hayo. Kooxdan waxaa u suura gashay 10 kulan ay ciyaareen, lix kulan kamid inay guuleystaan, saddex kulan barbardhac ay galeen, kulan waa laga badiyey. 26 gool ee Inter Milan dhasheen, waxaa laga dhashay 14 gool, 12 gool banaanka u taala, waxay leeyihiin 21 dhibcood. Napoli ayaa dabcan ku jirta kaalin saddexaad oo 20 dhibcood leh, waxay isku mid yihiin kooxda Juventus ayadan 20 dhibcood leh, waxayna Juve kaalinta afraad ku galeen farqiga goolasha, maadaama Napoli 14 gool banaanka u taalo, Juve waxaa banaanka u taala 12 gool. Kooxda Sassuolo kaalin shanaad ku jirta 19 dhibcood leh. Roman waxay ku jiraan kaalinta lixaad, waxay leeyihiin 18 dhibcood, halka Lazio ay ku jiraan toddobaad, waxay leeyihiin dabcan 17 dhibcood. Saddexda kooxood Italian Serie A ugu hooseeyaan waxay kala yihiin Torino oo ku jirta kaalin 18aad, waxay leeyihiin lix dhibcood, Genoa oo ku jirta kaalin 19aad waxay leeyihiin laba dhibcood, iyo sidoo kale kooxda Crotone oo ku jirta kaalinta 20aad laba dhibcood ayay leeyihiin. Italian Serie A markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda goolasha ugu badan dhalis waa Inter Milan, waxay dhaliyeen 26 Gool. Waxaa ku xigta kooxda Napoli, 24 gool dhasheen. AC Milan waxay dhaliyeen 23 gool. Sassuolo waxay dhasheen 20 gool. Roma waxay dhaliyeen dabcan 19 gool. Atalanta waxay dhaliyeen 18 gool. Juventus iyo Cagliari iyo Torino waxay dhasheen min 17 gool, halka Lazio ay dhasheen, daawadayaasha qiimaha badan, 16 gool sida u diiwaan gashan. Italian Serie A kooxda rigorooyinka ugu badan dhalis ama penalty ugu badan ka faa'iideysta waa AC Milan oo shan gool kula shabaq ku hubsatay. Waxaa ku xigaan dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha Roma, Sassuolo iyo Torino oo min saddex gool kula shabaq ku hubsadeen, halka dabcan kooxaha ay ka mid yihiin Juventus, Lazio iyo Crotone ayagana min laba gool kula shabaq ay ku hubsadeen. Italian Serie A waxaa uu ku badasho badan kooxda Sassuolo, 58% kubadda heystaan. Juventus ku xigaan, 57.6% kubadda heystaan. Napoli kubadda waxay haystaan 55.1%. Inter Milan kubadda waxay haystaan 54.3%. AC Milan kubadda waxay haystaan 53.3%. Dishibiliinka Italian Serie A waxaa ugu liidata kooxda Crotone, 24 digniin saddex casaan ay qaateen. Lazio 29 digniin hal casaan. Benevento waxay qaateen 28 digniin hal casaan. Spezia waxay qaateen 27 digniin hal casaan. Sampdoria waxay qaateen 26 digniin hal casaan. Kubadaha jooga sare ku socda laba labada laiskula booda, aerial duel, waxaa ugu fiican kooxda Atalanta, 61.1% ku guuleysteen. Parma ku xigaan 57.4%. Roma 56.5%. Juventus 56.4%. AC Milan 54.5%. Shoot per gameka Italian Serie A waxaa ugu badan kooxda Napoli, 17.8 darbe kulan walba ridaan celcelis ahaan. Waxaa ku xigta kooxda AC Milan, 16.5 darbo. Roma waxay ridaan 15.7 darbo. Atalanta lamida 15.7 darbo, halka Inter Milan ay ridaan celcelis ahaan kulan walba 15.6 darbo. Pass accuracy markii aan fiirino, Juventus ugu sareyso, 88.6% baaskeeda wuu saxan yahay. Napoli 87.8%. Sassuolo markii aan fiirino 87.7%. Inter Milan baaskeeda wuxuu saxan yahay 87%. Roman baaskeeda wuxuu saxan yahay 84.5%. Bandhiga kooxaha Italian Serie A 10 kulan la ciyaaray, qiimeynta shabakadu iskor dhan walba markii laga eego waxaa ugu sareysa Napoli, 6.95 haystaan 10-ka dhibcood waxa lagu qiimeeyo. AC Milan waxay haystaan 6.93. Juventus waxay haystaan 6.85. Roma waxay haystaan 6.82. Sassuolo waxay haystaan 6.78 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Dhanka gooldhalinta markii aan fiirino, waxaa hogaaminaya Zlatan Ibrahimovic, daawadayaasha qiimaha badan, oo dabcan u suura gashay ciyaaryahankan 10 gool shabaq inuu ku hubsaday, weli dhaawac uu ku maqan yahay Zlatan. Waxaa ku xiga Romelu Lukaku, 8 gool dhashay, iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo isagana 8 gool dhaliyay, Juventus u ciyaaro. Andrea Belotti Torino wuxuu dhashay 7 gool. Ciyaartoyda kale Ciro Immobile iyo sidoo kale Pedro oo u ciyaara kooxda Cagliari waxay dhaliyeen min lix gool. Sidoo kale xidigaha kale ee Soriano u ciyaara Bologna, Lautaro Martinez oo Inter Milan ah, Giovanni Simeone oo Cagliari u ciyaaro iyo Henrik Mkhitaryan Roma ka tirsan waxaa u suura gashay min shan gool ay dhashaan. Dhinaca markii aan fiirno dishibiliinka Italian Serie A, waxaa ugu liitay ciyaaryahanka lagu magacaabo Tonelli oo ka tirsan Sampdoria, wuxuu qaatay lix dignin. Waxaa ku xiga Terzi oo ka tirsan Spezia oo saddex dignin hal casaan qaatay. Waxaa ku xiga Arslan oo u ciyaara kooxda Udinese oo shan digniin qaatay. Ninka lagu magacaabo Schiattarella u ciyaara Benevento asagana shan digniin uu qaatay, halka ciyaaryahanka lagu magacaabo Sigirani oo ka tirsan Crotone asagana dabcan laba digniin hal casaan uu qaatay. Shoot per gameka Italian Serie A waxaa ugu badan Ibrahimovic oo 5.8 darbo kulan walba rido. Cristiano Ronaldo wuxuu ridaa 4.8 darbo. Victor Osimhen Napoli asagana wuxuu ridaa 4.5 darbo. Edin Dzeko oo Roma wuxuu ridaa 3.6 darbo. Mkhitaryan oo Roma asagana wuxuu ridaa 3.3 darbo celcelis ahaan kulan walba. Assistiga waxaa ugu sareeya Dries Mertens oo Napoli u ciyaara, shan gool caawinaad ka geystay. Waxaa ku xigaan dabcan ciyaartoyda kale ee Soriano iyo Mkhitaryan oo min afar gool caawinaad ka geysteen. Nicola Barella oo Inter Milan u ciyaaro iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Zaba oo ka tirsan Cagliari min saddex gool caawinaad ka geysteen. Daawadayaasha qiimaha badan, bandhiga ciyaartoyda markii dhan walba laga eegay qiimeynta shabakadu iska waxaa weli ugu sareeya Zlatan Ibrahimovic, inkastoo lix kulan uu ciyaaray, 8.41 haystaa 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Cristiano Ronaldo wuxuu haystaa dabcan 7.91, shan kulan lagu soo bilaabay, kulan uu bedel kusoo galay. Domenico Berardi Sassuolo asagana sagaal kulan uu ciyaaray, haystaa 7.63, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Lorenzo Insigne oo Napoli toddoba kulan uu ciyaaray wuxuu haystaa 7.60. Ninka lagu magacaabo Rodrigo de Paul oo Udinese ka tirsan sagaal kulan uu ciyaaray, asigana wuxuu haystaa 7.52, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Bal markaana soo qaadan Italian Serie A ayaa ugu baas badan, weli waxaa ugu sareeya Manuel Locatelli oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Sassuolo, 768 baas oo guul ku dhahan sameeyey. Waxaa ku xiga Gianmarco Ferrari, asagana Sassuolo u ciyaaro, wuxuu sameeyey 719 baas oo guul ku dhahan. Waxaa ku xiga Danilo ka tirsan Juventus, wuxuu sameeyey 631 baas oo guul ku dhahan. Kalidou Koulibaly oo Napoli wuxuu sameeyey 630 baas oo guul ku dhahan. Nikola Milenkovic oo Fiorentina u ciyaaro wuxuu sameeyey 552 baas oo guul ku dhahan. Francesco Acerbi oo Lazio u ciyaara asigana wuxuu sameeyey 540 baas oo guul ku dhahan. Fabian Ruiz oo Napoli asigana wuxuu sameeyey 520 baas oo guul ku dhahan. Bal markaana fiirina, daawadayaasha qiimaha badan, Italian Serie A clean sheetka ama shabaqlaashka dhanka goolayaha waxaa hogaaminayo ninka lagu magacaabo Gianluca Donnarumma AC Milan u ciyaaro, sagaal kulan uu saftay, afar kulan kamid ah shabaqiis difaacday. Waxaa la mid ah Antonio Mirante oo ka tirsan kooxda Roma oo sagaal kulan ciyaara, asigana afar kulan kamid ah shabaqiis difaacday. Marcus Silvestri oo asagana dabcan u ciyaaray Verona la mid eh, 10 kulan u ciyaaray, afar kulan kamid shabaq isdifaacday. David Ospina oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Napoli waxaa u suuragal shan kulan u ciyaaray, saddex kulan kamid inuu shabaq isdifaacdo. Andrea Consigli oo ka tirsan Sassuolo asigana sagaal kulan u ciyaaray, saddex kulan oo kamid shabaq isdifaacday. Bal markaana soo qaadano toddobaadkan Italian Serie A Team of the Week ama kooxda ugu wanaagsan qiimeynta shabakada uu iskorar. Goolaha ugu wanaagsan waxaa loo door David Ospina u ciyaara kooxda Napoli, 7.5 u haystaa 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Difaacyadu waxay kaliyihiin ninka lagu magacaabay Nkoulou ka tirsan Torino oo 7.8 helay iyo Nikola Milenkovic Fiorentina u ciyaara 7.6 helay. Labada garbood waxay kaliyihiin Mario Rui oo u ciyaara kooxda Napoli oo 7.3 helay iyo Cuadrado u ciyaara kooxda Juventus 8.8 helay. Dhanka khadka dhexe markii aan fiirin waxay kaliyihiin Sergej Milinkovic Savic oo Lazio u ciyaara 8.6 helay iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Demme oo ka tirsan kooxda Napoli oo dabcan helay 8.3. Labada garbood waxay kaliyihiin Lorenzo Insigne oo u ciyaara Napoli oo 8.9 helay iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Faraoni oo ka tirsan kooxda Verona oo 8.3 helay. Dhanka weerarka markii aan fiirin waxaa hogaaminayaan Alexis Sanchez oo u ciyaaray Inter Milan oo 7.6 helay iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Petagna oo ka tirsan kooxda Napoli oo 7.9 helay. Bal markaana soo qaadano, daawadayaasha qiimaha badan, Italian Serie A kulamada la ciyaari doono toddobaadka 11aad waxaa bilaabi doonta kooxda Sassuolo oo soo dhaweynaysa naadiga Benevento, kulan jimcadan la ciyaari doono taariikhda markay tahay 11-ka December. Ciyaartan waxay soo geli doonta 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamada sabdiga la ciyaari doono waxaa ugu horeeya Crotone oo qaabilaysa Spezia, ciyaar soo geli doonto 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Torino waxay la ciyaaraysaa Udinese, kulan soo geli doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Lazio waxay la ciyaaraysaa Hellas Verona, kulan soo geli doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamada Axadda la ciyaari doona 13-ka December waxaa ugu horeeya dabcan kooxda Inter Milan safar u aadaysa naadiga Cagliari, kulan xilliga qadada la ciyaaraya soo geli doona 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Kadib waxay eegi doonaan saddex kulan oo soo geli doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Kulamadaas waxay keliin Atalanta oo qaabilaysa Fiorentina, Bologna oo la ciyaaraysa Roma iyo Napoli oo soo dhaweyn doonta kooxda Sampdoria. 8da fiidnimo waxaa iska hor imaan doonaa Genoa iyo Juventus, halka dabcan 10:45 habeenimo ay iska hor imaan doonaan, daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha kale AC Milan iyo Parma oo soo gabagabeyn doonaan toddobaadka 11aad kulamada Italian Serie A. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan falanqeyntan ka sameyn Italian Serie A intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirkeena ka dhiibta macluumaadka idinla wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.